Taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee Waddani ee gobolka Saaxil ayaa maanta banaanbax ballaadhan ka dhigay xarunta xisbiga Waddani uu ku leeyahay magaalada Berbera. Banaanbaxaasi oo ahaa mid salmi ah oo taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee Waddani ay ku qabsadeen afaafka hore ee xafiiskooda magaalada Berbera ayaa ahaa mid lagaga soo horjeedo muddo kordhin kheyr dastuuri ah oo loo sameeyo xukuumadda talada hayse ee uu hogaaminayo Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, taasoo aan waafaqsanayn go'aankii guddida doorashooyinka. Waxaanay taageerayaashaasi isugu soo baxay banaanbaxaasi la hadlay mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga Waddani ee gobolka Saaxil.
Waxaynu halkan maanta isugu nimi inaynu cabbiro ra'yigeenna, inaynu taageero barnaamijkii xusbiga Waddani uu ku dhawaaqay, inaynu taageero. Waanay qabsoontay oo waa taa aad arkaysaan wixii bilaysi nagu xeeraa iyo wixii bilaysi ina afduubayey iyo wixii bacaheenna la googoosanaya waad maqlayseen, waa arkayseen.
Sidaynu u taageersanahay ama aynu u fulinayno amaamiirtii ka soo baxday guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waynu fulinay haddaynu reer Berberanahay.
Xisbiga taageerada ballaaran hayno go'aankii ka soo baxay xisbiga Waddani. Marlabaadka waxaanu cambaaraynaa, diidanoo ka soo hor jeednaa go'aan kasta oo waxyeelaya qadiyaddan iyo gooni socodka Jamhuuriyadda Somaliland.
Arkaysaa in xorriyaddiina laga qaaday, xafiiskiina laga qabsaday. Waanu diidnay muddo kordhin, ma ogolin. Amni baanu doonaynaa. Mudaharaad inaanu samaynoonu waddooyinka barnaamaanu diidnay. Xafiiskayga baana lagu haystaa. Xalayta bilaysku calankii xisbigay baabuurtii kala degeen. Waa arrin xun oo dhoqorjaannimo ah oo nidaamkiiyo sistamka aan ku wanaagsanayn. Ayagaa fawdada abuuraya, ayagaa rabashka wada. Waa la mudaharaadi.
Taliye ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Saaxil Kabtan Jaamac oo hoggaaminaya cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska ayaa soo weeraray goobtii ay isugu soo baxeen taageerayaashan xisbiga Waddani iyagoo u adeegsaday rasaas. Waxaanay xabsiga u taxaabiyeen guddoomiyihii xisbiga Waddani ee gobolka Saaxil Cali Axmed Kooshin iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi. Barsaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar iyo taliyaha qaybta booliiska Kabtan Jaamac ayaa markii uu soo dhammaaday banaanbaxaasi xisbiga Waddani kaga soo horjeeday muddo kordhinta ayaanu wax ka weydiinay mudaharaadkan iyo khasaarihii ka dhashay.
Guddoomiye, saaka mudaharaad baa dhacday, xukuumaddu ay xayirtay.
Mudaharaad ma dhicin horta.
Basaan dhamaysana su'aasha magaa ka jawaab. Guddoomiye, saaka mudaharaad baa dhacay ay xisbiga Waddani sameeyeen, xalayna wasiirka arrimaha guduhu uu joojiyey. Qoladii Waddani markaan u tagnay, guddoomiyaha fasaxay bay yidhaahdeen. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa su'aal fiican, waa su'aal aad u fiican. Waxa weeyaan waxaba anigu yaan ka mas'uula horta, qarankan ka mas'uula oo kursiga u fadhiya wasiirka arrimaha gudaha anaa ka wakiila. Amar uu bixiyey wasiirkaygii, line ministrigayga amar uu bixiyey, anigu ma bulin karaba. Waa mid ilaa hadda shaarkayga waa aragtaa suu dhigtay yahay. Saaka waan iskugu nimi, waxaan lahaa waad maqlayseen, waxaan isku haysanay waad maqlayseen, haddana waxay xidhan yihiin kolkay amarka qaadan waayeen.
Anaa gacanteeda ugala tegay oo loud speakerada iyo wixii oo dhan baa gacanta kaga dhigay. May dhicin wax khasaari, cid lama dhaawacin, cidina kumay dhiman. Sidii baan ku kala dareernay. Kadibna waxaan xidhay guddoomiyihii aan foolka foolka iska hor aan dee wax isugu sheegnay iyo xubin fulinta ka mid ah iyo saddex xubnood oo kale. Waxaa halkaas wey horta intaasan bay.
Waa Axmed Saciid Maxamed, Kalsan TV, magaalada Berbera.